U qoslaysaa sidayna weligeed u qoslin. Taleefanay dirtay: "Ama millionaire, waan dilay kii, lacagtiisa un baan u guursanayay. Maxaad moodayseen?" Meesha laga keenay, meeshay joogtay shalay Mexico markay joogtay oo ku rafaadsanayd oo magaalada Texas maqadaa ma dharga tahay, isbuucna cunto heli jirtay, isbuucna ayna heli jirin, ayuu ninkaas inuu kasoo kaxeeyey kor u qaaday. God la qoday, la aasay, la duugay, warkaaba laga soo daayaba. Nin la yidhaahdo Roman ayaa gang xalay dishay, shalay halkaa ku dishay, meydkiisii halkaasaa laga soo aasay. Hooyadiibaa, hooyadeed ayaa waxay ku tiri kelmad ah: "Now it's your problem. Maria problemkeedii waa nagala wareegtay, markaa problemkana adigu ku haystaa." Waxaan u qaatay, buu yidhi, inay jealous ka yihiin, inay ka xun yihiin.
We had a small wedding, and I never forget her mother walking up to me, just whispered in my ear, "Now she's your trouble," and walked away.
Ahlan wasahlan, wadaaga kusoo dhawaada barta Mahad Cabdullo ku leeyahay YouTube-ka. Annagu xoogama saarna siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaanu xooga badan inta badan saarnaa markay noqoto arrimaha bulshada. In aad baad ugu mahadsan tahay inaad xubin ka tahay, haddaad xubin ka noqonayso iyo inaad weliba like iyo share ba saarto, aad ku mahadsan tahay, saaxiib. Mar kale waa barnaamijkeenii arrimaha bulshada. Inkastoo xasaasi yara yahay ood moodayso inaan baryahan dhinac kale u leexday, laakiin haddana dhinac walba oo la istusaa. Wadaaga la kulan haddaba Ramon Sosa iyo Mario Lafter. Mario Sosa waa nin asalkiisu dadkan Maraykanka ee African Americanka la yidhaahdo. Wuxuu deganaa Texas. Wuxuu leeyahay afar gym oo gymamkan lagu jimicsada ayuu leeyahay. Waa nin aada loo qadariyo, ixtiraam iyo dulqaad iyo wanaagba muujiyey, oo dadka Maraykanku gobollo badan uu ku leeyahay gymka, lana soo dhaweeyey oo laguna qiimeeyey qiimihiisa iyo sharafta uu leeyahay. Wuxuu lahaa, wuxuu dhalay saddex caruura oo waaweyn, xaaskiisana way kala tageen. Marka waa nin aaminsan guurka, aan aaminsanayn inuu dhacdhaco marba meel uu ku boodo. Wuxuu markaa isku dayay inuu bal mar kale tijaabiyo inuu guursado. Habeen habeenada ka mid ah ayuu wuxuu la kulmay gabadh Mexican kasoo jeeda oo waddanka Mexico ka timid, oo markaa 3 bilood uun joogta, visa soo qaadatay, oo magaceeda la yidhaahdo Mario Lafter. Mario Lafter horay iyaduna usoo guursatay, saddex caruuray leedahay, Mexicoy ka timid, waxay timid waddanka Maraykanka. Habeenkii markii xafladdii la yimid ayuu indhihiisa ka qaadi waayey, saasuu eegaa. Waxaa meesha jooga hablo fara badan oo Maraykan ah, Maraykan madow, caddaan, indhayar, qurux badan, 25 jir, 35 jir saniyo. Gabadhani oo markaa indhaha ka qaadi waayey waxay jirtaa 39, Mexican mar kale aan soo sheegay. Waxay isku dayeen markaa hablihii kale inay bal ninkan quruxda haybadda leh, ee labiska fiican leh, ee edabta leh, ee ka muuqato xaraga lacagna ay ka muuqato, inay maaragtay bal dhinaciisa lasoo fadhiistaan. Laakiin ilbiriqsi umuusiin, wuxuu indhaha ku hayay keliya Mario Lafter. Uu ka jeesan waayey iyadoo markaa ciyaaraysa. Wuu u yimid, wuu soo dhawaaday, wuxuu isku dayay inuu salaamo, islaantii bay ka qaaday. Wuxuu isku dayay inuu la fadhiisto, way soo dhaweysay, iyadoo markaa meelo kale indhaheeda iyaduna ku haysay. Markii dambe wuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Cid kaloo aan la hadlay caawo ma jirto, may ogolaan kartaa laba kelmadood inaan ku idhaahdo?" Labadii kelmadood bay isweydiiyeen, kadibna taleefonkii bay kala qorteen. Isla subaxdii wuu joogi kari waayey. Subaxdii, habeenkii, 2 cisho markii soo wareegtay, uu ishayn kari waayey, uu taleefon usoo diray. Markaasuu yidhi: "Waa ninkii odayga ahaa Ramon ee habeenkaa halkaad ku kulateen." "Oh, maasha Allah, hawaye, soo ma fiicneed? Maasha Allah." Marka Ingiriis yaroo jajaban bay ku hadashaa, waa Mexican. Waxbayaan idinku daalin, way isbarteen, si wanaagsan bay isku barteen, xiriir wanaagsan baa dhex maray. Wuxuu ku yidhi markii 2008-dii la marayay: "Inan yahay, kaa jeesan maayee, waxaan doonayaa inaan guur kuu soo jeediyo." Way yaabtay. "Ma anigaa doonaysaa inaad guursato? Adigaan doonayaa, cid kale oon guursanaya haba yaraatee oon adiga ahayn ma jirto." Sidii bay uu ugu yimid reerkoodii isagoo kasoo dalbanaya. Dhaqankan dhaqamaduna waa isku wada mid. Wuxuuna ilaa weyn markuu soo xasuustay kelmadihii ay hooyadeed ku tiri markii loo meheriyey, oo markaa xaafadiisii oo guriga ugu weyn magaalada, ugu sumcada weyn, uu degan yahay oo ku nool yahay.
Caruurtiisa way soo booqdaan. Isagaa wuxuu degan yahay lix hurdaa, intaasoo beera beeraha ku yaala, nolosha ku taalla, dahabka iyo lacagta guriga taalla ciidda ka badan. Hooyadiibaa, hooyadeed ayaa waxay ku tiri kelmad ah, "Now it's your problem." Maria problemkeedii waa nagala wareegtay, markaa problemkana adigu ku haystaa. Waxaan u qaatay, buu yidhi, inay jealous ka yihiin, inay ka xun yihiin.
We had a small wedding, and I never forget her mother walking up to me, just whispered in my ear, "Now she's your trouble," and walked away.
Wanaagga ay geli doonto inay ka xun yihiin. Gang badan iyo dad badan baa joogtay meesha joogay, laakiin soo dhaweynayay ninkana. Dad badan oo yaqaanaa jira oo markaa gymkiisa yimaada, niman kuwa gangka ah iyo dadka akhlaaqda leh iyo dadka kale middle classka intaba waxay yimaadaan gymamkiisa uu markaa biraha iyo waxyaalo fara badan uu ku leeyahay spa. Waxbayaanad ku daalinin. Markay 3 bilood ba maraysay ee weli cusub yihiin, dahab, lacag, ixtiraam, dulqaad, ubax, habe wiig walba waxaa la geeyaa meelo ka duwan ayna ku riyoon ayaa la geeyaa. Maanta magaaladaasaan tegaynaa, kasoo cashaynaynaa, halka hoteelkaasaanu soo seexanaynaa, sidanaanu u noolaanaynaa. Waxyaalaha ka yaab kale waxaa weeye in caruurteedii uu yiri, "Anaa kafaalo qaadaya intay nool yihiin, anaa kala faalo qaadaya, oo markay waxbarashada gaaraan jaamacadda bilaash maaha, Maraykanku waa lacag, anaa safe meel u dhigaya si jaamacadda uga baxaan. Waa caruurteedii, ka seexo." Markay 6 bilood joogeen ayaa waxay tiri, "Honey, soo ma ogid inaan ku jeclahaa? Waxaan u baahannahay insuranceka. Haddaan anigu dhinto inaad $1 million hesho, haddaad adigu dhimatana inaan $1 million helo." Kama fikirin macnaha ay ujeedo. Waxay bilowday inay booliiska kasoo dacweyso oy tiraahdo, "Waa alcoholic, wuu i dilay xalay, intanuu igu jabay gurigan, gurigan ma doonay in anigu ku noolaadan doonaya, ha layga saaro." Waa gurigiisii, waa gurigiisii. 6 bilood kadib bay sidaa ku bilowday. Wuu qaadan waayey, wuu yaro yaabaa. Marka wax yar la joogaba way sasabtaa, waxay tirahdaa, "Honey, sibaan ahaaye, raalliga haw, soo noqo." Waxay isku dayday inay u qasto sun iyo wax walba. Nasiib wanaag, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Maxaa dhacay haddaba? Horaan idinku soo sheegay, Mexicoy ka timid, waxay aada u taqaanaa gang fara badan ayay aada u garanaysaa. Maalmaalmaha ka mid ah ayaa waxay u yeertay afar gang ah oo Mexican ka yimid. Kuwaasuna ma aha dadka yareerya, ma ugaarsadaan ee waxay ugaarsadaan top classka. Haddaad millionaire tahay, haddaad Hollywood tahay, haddaad ayaad lacag siinaysaa, waxaa leedahay lai khaarijiyo, lacagtuna waa kuwane. Marka siyaasiyiinta iyo adduunkaasay u doodaan. Inay soo fadhiisteen waxay tiri, "Waxaan u baahanahay ninkayga in la dilo." Mid ka mid ah oo gymka ku ciyaara, ninkanna waxba uma geysto, marmarna weliba lacag ma weydiiyo, hadday yimaadaan iyo haddii kalena waxba uu ku ixtiraamaa, marmar bayba bixinba, iyagoo haysta gangkini ba bixiyaan. Markaa wuu iska daayaa. Waxay ku ogyihiin markaa akhlaaqda ninkan uu leeyahay. Wuu maqlay, wuxuu u yimid markaa Ramon ayay u yimaadeen, mid ka mid ah oo la yidhaahdo Lulo. Lulo wuxuu ku yidhi hadallo yaab leh, "Xaaskaaga doonaysaa inay ku disho ee isilaali." Ramon inuu qoslay ayuu wuxuu yidhi, "Ma xaaskaygaa i dilaysa aniga?" Markaasuu yidhi, "Xaaskaaga noo timid, $2,000 bay cash waday, wayna ku dilaysaa ee isilaali." Marnaba kamay filayn Maria inay gangkani ninkan inay u tagaan, u sheegaan ninkan madow, iyaguna markaa waxay isbidaysay Mexican inuu u sheegaan. Wuu yaabay, wuuna u qaadan waayay. Labadoodii oo isla jooga ayaa booliiskii oo mar horeba Lulo wacay ayaa yimid, qeybta FBI da markaa ka hortagga dadkan xaasaska ama reeraha isdila ee isku qorsheeya dilmada. Booliiskii bay u sheegeen. Wuxuu kasii duubay Lulo kamarad iyo cod ay odhanayso, 1,500-na waatan, haddaad ii disho ninkaa waxaan ku siinayaa dahabka guriga yaalla, lacagta taalla, dharkiisoo dhan, wax alla baabuurtiisoo dhan adaa la wareegaya. Codkaasuu ka duubay video iyadoo codba ah. Askartii booliiskii iyo ninkii odayga ahaa Suusa wixii buu dhagaystay, wuu qaadan waayey, ka dhaadhici weysay. Waxaa jira markaa booliis qaabilsan sidaa gangka iska dhiga ayuu wuxuu ku yidhi Lulo, lagu yidhi, "Ku noqo, waxaa tiraa nin baan kuu helay dilaya, waana booliis." Lolo wuxuu u tegay Maria, wuxuu ku yidhi, "Anigu ma dilay, laakiin waxaan kuu soo helay nin 2,000 aad siiso. Aniga 1,500 waad i siisay, 2,000 baad u qadimaysaa, Isagaa kuu soo khaarajinaya, la sheekayso. Waa police, FBI, sida u labisan gaanka. Sidii buu yimid, wuxuu yidhi: "Sideen kuugu dilaa?" Waxay ku tiri: "Isagoo nool iyo aas cadowtinimada, isagoo nool iyo aas dil, sawirna iiga soo qaad. Markuu sii dhimanayo video iyo sawirada iiga soo qaad, aan habeenkii ku raaxaystee. Haddaad intaa ii samayso, wax walba, sariir iyo max walbana waad iga helaysaa aniga." Ma garanayso, waxay u haysataa gang ay gaamaka ka mid ah. Wadaage intii baa la sameeyey. Waxaa loo yimid Ramon, waxaa la yidhi: "Waan ku dilaynaa fake, mid beena annagaa samaynaynaa, dhimasho beena, bal sawirkan eega, yaabka kugu dili doono ayaanu ku dilaynaa." 4 saacadood ayaa wax lagu xirxiray in jirkiisa la bedelay, midaba loo sameeyey, halkaa lagu sawiray, bastoolad madax halkaa loogu dhuftay, god la qoday, la aasay, la duugay. Warkaaba laga soo daayaba. Nin la yidhaahdo Roman ayaa gang xalay dishay, shalay halkaa ku dishay, meydkiisii halkaasaa laga soo aasay. Waxyaalaha yaab kaloo ku dacwoonayo leeyahay: "Waxaan ka naxsanahay caruurtaydu markay daawadeen sawirkii iyo videogii anigoo been dhintay, in la yiri hebel baa dhintay, qaracanka caruurtayda ku dhacay, laakiin waxaan u samaynayaa naagta in la qabto." Videogii markii la sameeyey, isagoo la aasay oo la dilay oo nool ayaa markaa wadaagay waxaa loo soo caalamka laga sii daayey local newska Texas. Kadibna iyadaa warkiina loo geeyey. Ninkii gaankiiyo booliiska ahaana wuu u tegay, wuxuu yidhi: "Wakaa." Marka saa loo sameeyey, baleere eeg, qosol bay dhacaysa, waxay u qoslaysaa sidayna weligeed u qoslin. Taleefanay dirtay: "Ama millionaire, waan dilay kii, lacagtiisa un baan u guursanayay. Maxaad moodayseen?" Meesha laga keenay, meeshay joogtay shalay Mexico markay joogtay oo ku rafaadsanayd oo magaalada Texas maqadaa ma dharga tahay, isbuucna cunto heli jirtay, isbuucna ayna heli jirin, ayuu ninkaas inuu kasoo kaxeeyey, kor u qaaday. Kor markuu u qaaday oo uu ka bedelay noloshii ku noolayd, marba meel geynayay, wadamo fara badan geeyey. Waxaa igu maqaala la socota inuu Paris keenay. Ayuu weligeed kamay bixin Mexico iyo Maraykanka gobolkaas, xataa California may tegin. Paris buu keenay diyaarad special ah. Goboladan u dhowdhow, wadamada u dhowdhow Maraykanka oo dhan ee Caribbeankana wuu geeyey. Nolol wuxuu geliyaa cajiib leh. Marka human beingku, bini aadamku, meel ma laha xad uu dhaafo, xad uu ku taagan yahay ma leh. Mar walba wuxuu jecel yahay, war waxaan aadan haysan maalin wax kala gaar. Qof walbo bani aadan ah, iimaanku waa cajiib weeye. Iimaanku markii maxkamadda la saaraya waxaa lagu xukumay 20 sannadood baa lagu xukumay. Iyaduna markii la qabtay oo loo tusay, wax kala may samayn. Caruurteedii, inkastoo la leeyahay gabar ka mid ah way ogeyd, maxaa yeelay way maqlaysay, laakiin iyadoon baa la xukumay, 20 sannadood baa lagu xukumay. Waxaa la yidhi markaa waxay wayna qiratay, waxay tiri: "Anaa ka dambeeyey, anaana mas'uul ahaa." Wuxuu diiday markaa inuu tago maxkamadda, uu qofku sidaa u sameeyey soo hor istaago ayuu ka yaab. Dib buu maskaxdiisa u celiyey. Waxay noqonaysaa markaa waxaa taqaanaa la guursadaa, kelmadii Soomaaliga ahayd. Dadkaa taqaanid, dadkiina ka cararayo, dadka aad taqaanid ka cararaya, xaafadaad magaalada degan tahay Oslo, haddaad joogtid London, London baa kugu filan hablaha jooga. Haddaad caddaan tahay, haddaad taas wey, laakiin qof kaloo meel kaliya kimi ama waxaan u Jabaan baan u dooranaya ama waddankii baan u dooranaya. Dad badan baa oran doona waxaana waxaa ku sameeya gaalada. Yes, markay noqoto insuranceka ha, laakiin taa waxaa beeninaysa 14 Soomaali ah oo Muslim ah, Soomaali ah, ayaa waxay dileen xaasaskooda. Qaar baa iyagoo 9 bilood caloosha uurka garida waddanka Norway. Marka ma oran kartid waa sameeye kuwa ah. Markay noqoto insuranceka waa macquul inaad taa ka hadlayso, laakiin marnaba ma oran kartid. Waxaa kaloo dilay 45 dad ajinabi kasoo jeeda oo Muslim iyo iskugu jira Carab aan Muslim ahaynba, Libnaani u badan, ayaa iyaguna wadankan ku dilay. Sweden sidaasoo kale 27 ayaa ku dilay oo kasoo jeeda wadamadan Carabta iyo Soomaalida kasoo jeeda ayaa ku dilay. Marka marnaba ma oran kartid gaaladaa waxaa samaysa. Waynu samaynaa, waynuna ognahaynaa, laakiin markay noqoto noocan, dad badan oo dumarkeena ka mid oo akhlaaq leh baa jira oo edab leh, khaladaad ha dhaco, laakiin inay sidan oo kale ugu sameeyaan malayn maayo inay jirto. Waxaan soo wadaa gabadh, maasha Allah, Soomaali ah oo Wanaagga iyo ixtiraamka ay u qabto isagoo nin weyna oo la yiri adigu ma dhali kartid, iyaduna way haddii caawa loo tago iyo haddii 20 sano ka hor loo tagay bay dhali kartay oo la yidhi adigu waad fiican tahay, isagoo ma fiicna, ee habeenna ka tegin, ay tiri my man waa ninkaygii, waxaan isku guursanay, Ilaahay hadduu waxna siinayo waa gooni, laakiin markaan sidaa u dhaaranaynay isguursanaynay kamaanu fikerayn jacayl iyo raxmad iyo wanaag iyo ina Ilaahay hadduu waxna siinayo ayaanu isu guursanay. Wakaa dadka sharafta leh u taa wanaagu iyo ixtiraamku lagu sheegayo. Waxaa laga baran karaa inaad iimaan leenahay. Alxamdulilah, dadkeena inta badani iimaan buu leeyahay. Way jiraan dad xun oo dhibaato fara badan ay ka taagan tahay, laakiin iimaankeenna inaan ilaashano ayaa muhiima wadaage. Oo barnaamijkeenii arrimaha bulshada iska xasaasi ahaa sidoo kuula muuqda barnaamijkani waan u baahannahay taladiina. Haddaba barnaamijyadan iyo barnaamijyada kale intaan ku kulmi doono oo walaalkiin Mahad Cabdulla oo idileh aad baad u mahadsantihiin. Sida haddaba u hesho barnaamijyada kale noo soo socda wadaagee ku xirnaa oo barta Mahad Cabdulla uu ku leeyahay YouTube-ka. Waa inoo sidaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.